Garatay inay maalin kasta caydo TikTok u fadhido cayd halkii ka odhan lahayd noo soo fadhiisto oo kitaabka noo maro noo dhaarta maxay?
Wixii hore idin dhex maray, wixii hore idin soo dhex maray.
Salaam calaykum, salaam calaykum. Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa walaa? May maqlaysaa? Haade.
No.
Aniga Samson soo may maqlaysid?
Ah.
Soo walaashay iyo walaalkay ma joogaan iyo hooyaday bal anaa ugu horeeyaan ku dhina kitaabka gacanta u maro, hataa xitaa kitaab u maro tegi maayaan.
Anaa kusaa tagaan haddaa ka dhaarataan.
Salaam calaykum. Aniga Samsama kula hadlay maarata u dhaanay. Maarata u dhaanay, laakiin wallaahi wabilaahi watallahi kitaabka ilaahi already waa ku dhaaranaya. Aabbahay isagoo nool buu yidhi xoolo idinkuma lahaa. Caawa haddaan dhinto waar wax xalaali waxay leeyihin ma jirto, way waalayihin. Waxay imika waxaan u samaynaysaa maxkamadii baa lagu yidhi caddayntiinii keensada, caddayn ma hayaan, maxkamadun bay sii socdaan, sii socdaan.
Adeer, dhegeyso.
Daahir Cali Soowa, su-aalaan ku weydiiyey. Adigu xoolaha hooyada ma qasab baad kaga qaadi kartaa maanta? Soomaalintay soo dhaqaaqada qasab ma kaga fujin kartaa hooyada xoolaha maanta? Su-aalaan ku weydiiyey.
Fiiri.
Hadda hal su-aalaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Su-aasha kaga jawaabaya, hooyada waxay leedahay, laakiin adiga waxaa iga sheekaynaysaa Samsamey hadalkaaga markaan dhegeysto, aabbahay wuxuu igu yidhi waxba idinkuma le, saas wax laguma dhiibo. Ilaah baa
Abo, abo, waa la kala qaybiyey dee, xoolahoogii way qaateen, warqadoogii waan ku haya, maxaa rabtaa?
Ku dhaarta, hooyadaha ku dhaarta.
Dhaarta halkaa dhig baan ku yidhi, waxoogii baan ku haya ay ka saxeexeene, warqadoogii ay saxeexeene ay leeyihiin photocopy baa naloo sameeyey, maxkamadan Hargeysaad sheegaysa ka saxeexeen ayaa may waalayn dadkan.
Fiiri, adiga hadda may tiri waa dhaaranaynaa, hadda maxaa u laabatay?
Dhaar diyaar baanu ahaan ku yidhi, laakiin sababtay u leedahay Daahir Cali Sow ay keenayso hooyada in lagu dhaariyo, wallaahi hadday samada ay soo rogmanayso inaanay u dhacaynin, laakiin ballan baan kugu qaaday maalintay maxkamadda Hargeysa keensadaan cadayntooda, hooyadayna waa diyaar ah, saddexdeeda kana diyaar baan walabaalki every day soo caytamaysa. Daahir baad sheegaysaa ee ma u tagto maxay Donald Trump, I don't give a fucking shit, laakiin waa too much, she's beyond the joke way dhaaftay abu.
Fiiri, adiga fiiri.
Ma dagaal ma wado war.
Meeshaan Annaga.
Orod fiidiyoyadooda iyo historyga abo. Salaam calaykum. Fiidiyoyadooda iyo historygooga soo daawarto dadkan. Waxaan inta qof kuu soo shareerto malaa'igii aan iskaga kaa soo dhimin khaafa rabbak yaa sheekh. Kulli yoom storygeed waa cusub tahay. Maanta Daahir bay soo ag fadhiisatay, Daahir bay miskiin iskaga soo dhigtay, waa huha.
Aniga ilaa iyo hadda ayada wax caya kama hayo afkeeda intii la fadhido.
Miskiin bay walaal, adiga waxba kumay dhibin because way kusoo ag fadhiisatay 10 second. Miskiinad bay walaal iskaga ka dhig. Daahiro, dhegeyso horta, isug Daahiro.
Xaqa aladiisa u ilaaliyo.
Daahiro, Daahir.
Dacwaddaa qabto ma sheego.
Daahiro, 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 hadda Daahir ma Daahiro.
Ma dhaaranaysaa? Ma dhaaranaysaa?
Daahiro, mana cuqubay ku leedahay?
Haa, Cuquba, ma dhaaranaysaa kitaabka oo Ilaahay baa soo dejiya hayaadkiisa inaa lagu kala baxee? Haa dhe, ma ku dhaaranaysaa kitaabka? Beenba adiga.
Beenta iska daa maya, beenta iska daa, beenta iska daa oo beenta iska daa oo waxaanaad muddo jooji. 10 Daahir Calasow haddaad u tagto kitaabka anaa ugu horeynaya Samson Cabdilaahi Axmed ayaa ogow taas. Odayganaad sheegaysa, Allah raxma raxime, weligii ma tidhaahaan aniga inta Daahir Cali iska soo dhaadhicsay mid kale diyaar baan ku inaa kuu horumarayaan kuuri aniga Samsama. Okay, aabbay Allah u naxariisto. Adiga adigii shalay lahaa xabaarta Allah ku gubo iska timi weeyaan. Ballan baa kuugu qaaday, ballan baa kugu qaaday. Ilaahay nolosha uu isku keentuusiyo, sii diyaar garow. Xadhiga lagu xidhayna u sheeg inaad maalin walba caadaysato noqoto dadka caayayso, dad garac iyo wax kasta nagu tidhi. Okay, soo diyaar garow. Ballan baan kugu qaaday labada inane aabaadeed leeda kana waa xidhay ka weyn inaan dhig laynoo kala qaado, inayna aabbahay dhaleen aan cadayna caawe. Soo ma rabtid runta? Kaalay dhigaynu kala qaadane. Diyaar haddaad tihiin dhig inaan kala qaadano, diyaar baan kuwa inaan kitaabka kuugu horeeyo. Ma ceeba, ma ceeba, Daahirow?
Muudi yar gala, su-aalahagaan ka jawaabay, muudi yar galba.
Waxaa ku jawaabtay ukaad jawaab.
Waxaan ku jawaabayaa tay tiri waxaan haynaa waraaqa caddeena makaxabadda inta la geeyey laga saxeexay inuu aabahood hantidoodii siiyey. Hadda bal ayadu taas intay kamarada furato, inta waxa kaleba laga yimaado Daahir Cali Sow, bal haddadaas inta halkaas kamarada furato kitaabka ka qaadato, aad tiraahdo wallaahi oo bilaahi oo talaa inta soo weydiisato wallaahi oo
Ilaah ku dhaashi. Excuse me. Halo, halo, halo.
Samsamey.
Dadka bad ha u sheegin de.
Samsamey, Samsamey.
Fur.
Samsamey.
Ha.
Adeer, laakiin ani markaa
WhatsApp ma leedahay? Daahir Cali soo WhatsApp iga soo dir nambarkaaga hadda. I'll send you straight away.
May waa ku soo laakiin hadda adeer, adeer intaan dhegeysanaya, adeer, waa kala hadashay.
Warqadaho.
Maxaa dhacay dheh? Maxaa kala hadashay? Markii hore waxaa igu tiri wixii weynaloo wixii yahay waa loo qeybiyey. Haddana hadda waxay dhahday nalamay dhalanba.
Oo DNA naloo kala qaado.
War waxaan sheekadan waa sheeko dheer, long story weeyaan.
Fiiri, laakiin adi laakiin hal meel ku adkayso, fiiri.
Long story confused.
Adi fiiri.
War diyaar baan u ahay baan ku dhina xoolahoogii qaateen baan ku hayo maalkoogii warqadoodii, okay? Diyaar baan u ahay baan ku dhina kitaabka ku mara anigu ugu horeeyo familigayga.
Base waa way waa dhaara
The rest. Second, dhegaysaya hortay dhegaysayn ariilaa baan ku dhashay.
Haye.
Anaad sheegaysaa been bay ku dawarsataa, waa beenele, waxoogi bay qaateen, wax kasta waa la siiyey. Waxaan u leeyahay because magacaan rabaa inay aabbahay mar uun ka reebo, isagoo nool buu dadkan dafiro yidhi maan dhalin. Okay, saaday tahay buu siiyey, way gubeen, batrool bay ku shubeen. Hooyaday last yearkii December 31st bay madaxa qarxiyeen, afar qodob baa la tolay. Waryani waxba marka ma haysaan iska.
Hadal badan horta haama ma buuxsho kowre. Duqsi duul badanna urur dhacaa, ma fahamtay?
Waay.
Inantani anigu hal su-aal keliyaan weydiinaya, xujada aniga ha furto. Afar shantaa kuna hadda markhaati ha ka ahaato.
Waay.
Beenta sheegaysa halkaasaan kusoo xidhay iyo abuwaalkooda annaga weyna daashataye ummadda islaamka inay nala
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, samee, hadalka ha dhamaysato.
Daahirow, Daahir, aniga qof qurato nambarkaaga ii soo dir, inaana idin soo diray warqada waxaan iska ilooya khash fucking life.
Islaamka.
Kusoo dira nambarkiisa u jir.
Igal calaa waji. Ummaddaa 5000 ee ummadda Nabi Maxamed ha nala aragto beenta ay wadaa. Waxay tii waxa weeye 100,000 markuu aabahood berigiis iyo 2013 waraaquu ka saxeexay, makaxabad buu geeyey. Maragga markhaatiba waa lahayd, soomay dhihin? Ayadaa markhaati sooma ka ahaa? Furo leefka fideoga, kitaab soo qaado, waxaa tiraa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makaxabaddaa waxooda lagu siiyo dhaxal naguma laha. Intaasoo keliya furban, xujadaasoo keliya fur, wax kale ha ka hadlin.
Wallah halkaas hadal gara wey, hadal dhib badan ma ah, hadal aad saaid u dhib badan ma ah, hadal waxa weeye.
Xujada intaasoo keliya hadday ii furta baan kuuri anaa beenaleeya. Anigu kitaab, anigu iimaan baan leenay, kitaabka waan aaminsanay, aayaadka qur-aanka waan aaminsanay, shareecada diinta islaamka waan aaminsanay, laakiin dadka ka tagay ee hungurigii qaatay ee maalku qaatay waa ayaga ee maalku wax leeyahay. Kii soo tabcaday adeere 50 sano usoo tabcaday ee loo shaqaynayay, maanta fadhiga ku raaxaysanayay, kafan cad baa inta saa loogaga qaaday. Ayaguna may aasin, umay iman. Hooyada Dubay bay joogtay markuu Gucuusa dhintay 6dii subaxnimo. Waxaa la yidhi meydka talaagada ma laydiin geliyay adiga saddexdaadii carruur ee Ingiriiska jooga ma imanaysa? Adna Dubay baad joogtaa, 2 saacadood baad soo socotaa. Hooyada iyo abtiyaashay afartooda aasay aabahood. Maxaad garatay sooma? Adarkii maalka lahaaba kafan cad baa lagaga qaadaya. Xujadaasuu fur. Anuu beentaada islaamkaan tusaya, anuu beentaada bal islaamkaan tusaya halkaa fadhidee.
Maya Cabdiqaadir, ilaahay kugu dhaariya Cabdiqaadir, mayse gabadhaa gar ku hadlin ma gabadhaas?
Daahiro, waan ku warrame. Waxa weeye in adeer inantan meesha fadhida iyo inantan kale labadu waxay way isu habaryaan, ma fahanti?
Waay.
Waxa weeye inantan aniga walaashay dhashay inay ka garbaxdo ama ay kitaabka Ilaahay gacanta ku saarto oo maxkamadda Ilaahay ku saarto, anagaa jecel inay kala hadhaan, anagaa jecel, ma fahanti?
Waay.
Laakiin anagu waxaan mushkilta ka nahay 24 hour inantaa yare imanka halkaas saaran cay bay ila taagantahay TikToka.
Waay.
Ta kale, Cabdi Gucuse wuu fadhiyaa meesha, wuu ag fadhiyaa imanka.
Haye.
Walaasheed oo
Axmedna waa ii xiran yahay, Axmedna waa ii xiran yahay.
Amrana way ag fadhidaa, ma fahantay?
Waay.
Inankii kalena ayaa booskii ku wareegtay, ma fahantay?
Waay.
Sidiiba shaqadu ku socotay. Gucusana baacamushtar buu ahaa, ila qofka lama xaqiree, ma fahantay?
Waay, magac cusub milneer wahay, waa maqlay.
Nin baacamushtar ah ayuu ahaa Gucusa. Haddaba wixii uu lahaa eedhe, wixii uu lahaa nootayooyin baa lagu qaybiyey oo lagu kala dhaqaajiyey oo tolkii iyo ehelkii iyo ummaddii waddanka joogtay la yidhi war imankaad nooshay dadka lagu kala jeeye, ma fahantay?
Haye.
Markay sidaa tahay wixii haddaba ay sidaa tahay hadday wax ka soo noqdeen, ila wax way soo noqon karaane eedhe, in si wanaagsan oo tolnimaa loo wada hadlo oo Gucuso walaaladii loo yeedho oo hablii ay walaalahayn loo yeedho oo iyaga loo yeedho, la yidhahdo reerkeen waxay dani kaga jiraa hantidan farxay haysatee, ama kitaabka u mara ama dhaxalka siiya weeyaan, ma garanaysa?
Ha. Haye.
Laakiin inay inantu inta halkaas soo fadhiisato